Fargodo, waxaan aadaynaa Jabuuti laftigeeda dhaqay ciidana wadaa oo waxay ka shakisan tahay labadan dowlad iska gaadayo midood inuu ayada dhankooda oo isticmaalo uu kusoo weecdo. Marka in xadka ay xirato Jabuuti ay heegan gelisay ciidamadeeda 24 saac, maxaa keenay?
Goniyow, waxaa keenay Jabuutiyaanku waa ay diyaar garoobeen, waxayna og yihiin dagaalkan inuu bilaaban doono. Hadda xatii Eritreanku ayna weerarka qaadin, waxaa weerarka qaadaya nimanka lagu magacaaba TPLF oo iyagu ay ka go-an tahay inay ku dhardhaaraan oo ay meeshan qabsadaan. Marka waxaa suuragal ah inay magarata lasla soo jiiro. Marka sidaa daraaddeed ba ciidamo aada u fara badan oo Jabuutiyaan ayaa xadkaas la geeyey oo hubka noociisa kala duwan wata. Deegaankana waxaa sideedaba wadaaga oo deegaan ahaan u dega qowmiyadda lagu magacaabo Danaakirada ama Canfarta ayaa dega, oo saddexdaa wadanba, maxaan ku dhahay, meesha ugu badan ee laga yaabo in lagu dul dagaalamo waa deegaanka Canfarta ama qowmiyadda Canfarta meeshay degto, waayo dhankan Etoobiya ay xigta Canfar baa degtay ee hadda ciidanka faraha badan lagu ururiyey. Dhanka kale difaaca iyadana laga xidhay Canfar baa degto oo dalka Eritrea ah, dhankan Jabuutina Canfar baa degto oo Jabuutiyaan ah. Marka saddexda dalba way i wada degaan nimanka lagu magacaabo Danaakiradu ama Canfartu, waana la kala qaybiyey oo waxaa la yidhaahdaa waa la kala qaybiyey, gumaystihiiba ayaa kala qaybiyey. Markii hore isku dad ayay ahaayeen, isku luuqad bay ahaayeen, isku wixii bay ku hadlaan. Marka nimankaasuna waxa weeyaan dhib fara badan bay sheeganayaan, maadaamu saddexda dalba wuxuu ciidan lahaa uu meesha keenay, ayna suuragal tahay in lagu dul dagaalamo shacabkooda oo qax fara badan uu ka dhaco ama meel unbay kolley u dulaami doonaan. Laakiin waxaa la tilmaamayaa dhibka ugu faraha badan inuu dadka deegaanadaasi uu soo gaari doono, ama hub ha noqoto ama dee lugta la marinayaba ha noqotee, inuu ayaga yahay. Marka aad biyo aad iyo aad bay Jabuutiyaanku ugu diyaar garoobayaan oo ay doonayaan bal in aan lagula soo galgalanin dagaalkan meesha uu ka bilaabanayo iyo qorshaha siduu yahay inaan lagula soo galgalanin ayay doonayaan. Laakiin waa gacan uur ku jirta, lama garanayo meesha uu dagaalkan xaalkiisa ku dambeyn doono. Laakiin dadka saadaaliya, Gooni, waxay tilmaamayaan in dagaalkan haddii uu bilowdo durba laisla geli doono dhanka iyo Addis Ababa, oo uusan dagaalkan sii maaragtay sii waraaqaynin ama uusan sii daba dheeraanaynin, islamarkaana la arki doono ciidamo aad u fara badan oo Itoobiyana oo laga yaabo inay isu dhiibayaan TPLF iyo ciidamada dalkaas Eritrea. Arrintaasina waa arrinta ay reer galbeedku dabada ka riixayaan ee ay ku doonayaan Abiy Axmed inay xukunka ku dhaafiyaan, nidaam cusub oo, maxaan ku dhahay, dalka Etoobiya laisugu keenahayana in ay ka sameeyaan oo confederationa oo awood la siinaya gebi ahaanba maamulada dalkaasi Etoobiya ka jira. Laakiin midda uu Abiy hadda maanta doonayo waa in laga guuro federalismkii oo uu awood, ma garanaysa, doonayo awood military gebi ahaanba inuu ku maquuniyo wax allaal wixii federalismka lagu heshiiyey deegaanada dalkaasi Itoobiyana, maadaama asigoo qoomiyadda Oromada uu kasoo jeedo oo kale inay qabsadaan, ay ku fidaan qoomiyadda Oromadu deegaanka Canfarta oo kale, deegaanka Soomaalida oo kale inay qabsadaan, oo ilaa iyo xadka, maxaan ku dhaha, waqooyigii galbeed ee Soomaaliya inay xataa u gudbaan ayay doonayaan Oromadu siday ku talamayaan. Shidaalkana waa ogeedo, waayadii ugu dambeysayba waa tii ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo Abiyaba ay kusoo noqonayeen. Dhowaana uu sheegay waxyaabihii ugu faraha badnaa ee 8dii sane ugu dambeeyey uu u imaanayay dowlad deegaanka Soomaalida inay ahayd inuu gaadgaadayo shidaalka iyo xaaladiisa inuu la socday. Marka shidaalkan waa wax daba dheer oo wadamo fara badan ayaa saynta kula jira, sida Maraykanka iyo China iyo. Marka Abiye waxaad moodaa inuu god aan la taaban jirin inuu taabtay oo uu gacanta geliyey ayaad moodaa, wax kaga soo bixina uusan garanaynin. Marka wixii kaga soo bixi lahaa waxa weeye waa in lagu kiciyey jabhado oo Faana la hubeeyey, oo TPLF ciidan 1 milyan ay diyaarsatay, oo, maxaan ku dhaha, Eritreyaankii dhabarka laga soo taabtay, oo Jabuutiyaankii lagu yidhi, maxaan ku dhaha, lama shaqayn kartaan. Marka Itoobiyaankii yacnihii waa aad iyo aad bay xaqiiqatan u yaaban yihiin. Abiye dagaal wuu qaadi la'yahay, sababtuna waxa weeyaan markii uu wax qiimeeyey laba xaalaa usoo baxday: in Addis Ababa bunka lagaga cabi doono goor aan dheeraynba hadduu dagaalka bilaabo, sababtoo ah shacabka Etoobiya odil waa way kasoo horjeedaan. Waagii hore, maxaan ku dhahay, dagaalka TPLF lagu qaadahayay, 27 sana TPLF waddanka haysatay. Marka shacbiyadda odil ama Etoobiya, xataa Soomaalida garab taagnayd, cid walbo Soomaaliya iyo cid walbo Itoobiyana inta badan waa la garab taagnaa. Koox yaroo Cabdiile iyo kooxihii u shaqayn jiray mooyaane ama Soomaalida jawaasiista u ahaa mooyaane, inta badan 90% Abiye waa la garab taagnaa. Laakiin maanta hal ruux oo Abiye maanta garab taagan ma jirto. Oromaan garab taagnayn, Soomaali baan garab taagnayn, cid maanta garab taagan ma jirto. Marka waa la wada nacay. Marka waxay u muuqataa in la dhihi doono TPLF gala, ninkan waagii horaan ku khaldanaye, hadda gala, oo garab lagu siin doono. Xataa haddii ciidamo loo diro, waa kuwan hadda ciidamadii ugu faraha badnaa isdhiibaya ku haya, ma garanaysaa, naxnu macakum, waa kuwa ku haya, maxaan ku dhaha, ciidamada Etoobiya ee isu dhiibahaya TPLF oo maanta afhayeenkeeda uu ka hadlayay. Marka Gooniya, waxyaabo fara badan baa jira, waana ogaan doonaa bal xaalka Etoobiya iyo guud ahaanba Maxaan ku dhahay xaaladda meesha ka taagan waxay ku dambayso.
Gobolka Sanaag waxaa lasoo keenay ciidamada ugu tira badnaa, waxaana keenay maxaa la yihahdaa Cabdiraxmaan Ciro magaalada Ceerigaabo. Wuxuu leeyahay ilaa wa ilaa annaga iyo Puntland waa inaan isku celinaa Warsangeli iyo Dhulbahante, lasoo afjaraa shirkanna, doorashada madaxweynaha waa inaysan dhicin. Dowladda Federaalk Soomaaliyana sanaadiiqdii codeynta ayay halkaasi gaarsiisay oo madaxweynaha lagu dooran lahaa. Maxay noqon kartaa arrintaas?
Wallahi dee arrintaasi waa un dagaal, un dagaal qof walba wuxuu u gooyo wey. Waa dagaalkii uun maxaan ku dhahay Muuse Bixi iyo qoladii reer Khaatumo ay isaga kicinayeen oo kale, xoreynta ahay deegaanadaas ay isaga xoreynayeen reer Khaatumo, maamulkii maxaan ku dhahay Muuse Bixi ee halkaasi dhibaatada ku hayay tii oo kale wey. Marka waxa weeyaan reer Khaatumo waxay u arkaan beel kale kusoo dushay bay u arkaan. Waa sida hadda tusaale ahaan Jubbaland hadda reegada waxay u arkahayaan beel kusoo dushay bay u arkahayaan. Marka dhanka kale Puntland waxay u arkahayaan reer Khaatumo iyo Warsangeli waxay u arkayaan beel Majeerteen la yidhahdo kusoo dushay. Dhanka kale galbeedkana beel Isaaq la yidhahdo kusoo dushay. Waa yacni markii xaqiiqatan laga hadla wey.
Maamul ahaan ayaga iska.
Haa, marka labadan beelood ee geesaha ka ah maxaan ku dhahay reer Khaatumana waa laba beelood oo maxaan ku dhahay maamul samaystay. Qolana Puntland wax la yidhahda samaysatay, qolana Somaliland wax la yidhahda samaysatay. Waxoodii iyo qajafkoodii ku urursadaan, dowladda federaalka iyo beesha caalamka lacaga kaga qaataan, way ku nool yihiin. Marka qolabadan qolana waxay rabaan dee sidii saynta geela meeshu kaga yaallay inay kaga yaalaan bay rabaan. Marka iyaguna way diidan yihiin. Marka ima muuqata aniga halkaasi in mustaqbal badan uu yaallo ama wax badan ay ka qaadi doonaan, ama ima muuqato. Haddii madaxweynaha lagu dhawaaqo oo madaxweyne cusub lagu dhawaaqana, waxay u muuqataa, Gooniyow, in gebi ahaanba ma garanaysaa madaxweynahaasi uu si weyn ciidamada deegaanadaas u qalabayn doono. Kadibna waxa weeyaan labada maamul uun jugjug meeshaada joogo, nin walba meeshiisa uu xidhan doono.
Fargoda, mahadsan tahay. Maamul sameynta Jubbaland waxaa laleeyahay Axmed Madoobe oo kasoo horjeeda, wuxuuna safar ku joogaa dalka Kenya isagoo arrintaasi ka hortagayo, dad badan oo siyaasiyiin la tashiyo la sameynayo. Marka in maamul loo sameeyo gobolka Gedo, maxaa la yidhaha, lagu dhinac wado Axmed Madoobe, maxay noqon kartaa?
Wallahi maamuladan meesha ka jira, maxaan ku dhaha, Jubbaland waa iska qasan tahay oo de waad la socotaa, waayadanba waa iska qasanayd. Axmed Madoobe de kursiguisu ilaashanaya, Gadana dee dowladda federaalka ee Soomaaliya waxbay ka ligligaysaa. Marka yacni dee wadahadal uma muuqato in hadda wadahadal ay labadooda ay ku xalin doonaan oo dowladda federaalka iyo Axmed Madoobe isfahmi doonaan uma muuqato. Marka waa ninkii xoog lumbaxbagta goosta, waan ogaan doonaa dowladda federaalka.
Waqtigii wadahadalka waa lasoo dhaafsan.
Dowladda federaalka iyo Axmed Madoobe way is hayaan. Marka dee ciddii xoog lumbaxbagta goosta waan ogaan doonaa meesha ku biyo shuudato.
Aad iyo aad dagaal culusa laga baqaya inuu ka dhaco Doolow, kadib markii la sheegay ciidamo ku wada sugnaa magaalada Doolow ee ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya kuwa taageeray oo marka hore Jubbaland taageersanaa iyo kuwa hadda Jubbaland taageersanba inay isku hor fadhiyaan magaalada Doolow, lagana baqay inay markaasi dagaal galaan. Ciidamada Etoobiya ayaa la sheegay inay ku dhex jiraan arrintaasna. Waxay noqon kartaa in mar walba Etoobiya dhinac ay la safato ama dowladda ay la safanayaan ama Jubbaland la safanayan, markaas kadibna dagaal ay halkaas ka qarxi karo. Waana isla ciidamadii Jubbaland halkaas ku wada sugnaa nin la yihahdo Cali Bashiir oo asagu marka hore diiday in la weeraro Cabdirashiid Janan, kana soo jeedo dhanka iyo maxaa la yihahda beesha Cabdirashiid Janan oo kasoo jeedo ee Mareexaan ee reer Axmed loo yaqaano, ayaa isagu diiday in maxaa la yihahda Cabdirashiid Janan la weeraro. Waxaa kaloo halkaas ku sugan ayagana ciidamo kaloo Jubbaland taageersan oo ayaguna dhahay waxaan weerarayna Cabdirashiid Janan. Marka xaalka magaalada Doolow ayaa aada u qasan, ishaanu ku hayn doonaa. Haddaan tagno koonfurta Soomaaliya, waxaa jirto cabsi dagaal oo ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo dadka deegaanka ay waxay hareerayeen magaalada Maxaas oo maalmo ka hor ama isbuucyo ka hor laga soo saaray ciidamada dowladda. Afarta dhinac ayaana ka weerareen, ilaa iyo haddana shabaabka gudaha ayay ku jiraan. Xabadina weli maysan bilaaban. Shabaabka waxay raadinaya irid ay kaga baxaan oo ay kaga badbaadaan halkaasi. Xaaladuna meel xun ayay mareysaa. Magaalada Muqdisho haddaan tagno, waxaa jirto suuqii weynaa Sinai in la duminayo. Dowladda federaalk Soomaliya ay sheegtay inay duminayso. Xildhibaano fara badan ayaana ka hor yimiday oo kamid yahay Daar Amiin Jasow iyo gabadha la yihahdo Faa'ise Jeete iyo ninka la yihahdo Yaasiin Farey, oo saddexduba halkaas lagu arkay. Xildhibaan kale afraad, afartooda lagu arkay iyagoo ku sugan dadka shacabkana kula hadlaya xarunta Sinai ama suuqa laysku haysto, ayagoo yidhaahday marnaba lama dumin karo, waana kasoo horjeednaa. Waxaa hadlay Muxudiin Darbweyne oo sheegay in arrintaasi ay tahay arrin Axmedoobe iyo Saciid Cabdullaahi Deni loogu adeegayo, oo markaan xildhibaanadan oo adeegsanayo dhaqaalana loo soo diray, sababta ay ugu hortageen duminta suuqa Sinai oo dowladda federaalk Soomaaliya xaq u leedahay inay dumiso, in markaa ay tahay arrin oo dhaqaale ay ku qaateen, ayna doonayaan kacdoon shacab inay magaalada Muqdisho ka bilaabaan si dowladda federaalk Soomaaliya loo fashiliyo. Muxudiin Darbweyne inta badan waxaa waye siyaasadda Xasan Sheekh Maxamuud ayuu la dhacsan yahay, wuxuuna kasoo horjeedaa maxaa la yidhahdaa in dowladda lagu soo kaco oo dood laga keeno. Inkastoo Amiin Jeesow iyo Faa'ise Jeetaba horey mucaaradi u ahaayeen, haddana Yaasiin Farey ayaa ku darsamay. Marka suuqa Siinay iyo xaaladiisana meesha ku dambeysa waa arki doonaa. Degmada Deniile iyadana dagaal ayaa ka dhacay xalay, oo dagaalkaasi wuxuu sababay dhimasho iyo dhaawac, kadib markii ciidamada dowladda halkaas lagu soo weeraro oo ay soo weerareen dad deegaanka oo laga kicinayo warshadii birta ee degmada Deniile. Halkaasna xaalad culus ka taagan iyadana ishaan ku hayn doonaa, oo dowladda federaalk Soomaaliya markan waxay wajahaysaa Culeysyo fara badan oo dhanka shacabka kaga imaanayo, oo waxay leeyihin intaan ka badan ma dul qaadan karno, barakicin waa inaan dagaalanaa, cid alle ciddiina soo weerarto dhulka nagu qabsatana waan ka hortegaynaa. Wixii kasoo kora barnaamijkaas dha halkaana ku daawan doontaan barnaamij sheer garaa meel fog gaarsiiya. Intaa barnaamijkan barnaamij kulmi doona, waxaad leenahay fi amaanillah.